Sanad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii dhacdooyinka sanadkii tegey ee 2022-ka oo qodobada ugu muhiimsan iyo waxyaabihii laga diiwaangeliyey aanu halkan idinku soo koobi doono. Sanadka 2022-ka dadka qaarna wuxuu ahaa badhaadhe iyo barwaaqo, dadka qaarna wuxuu ahaa rafaad iyo dagaalo. Ilahay kuwa badhaadhaha ka ah inooga dhigo. Haddaynu ugu horeyno qodobadii ugu waaweynaa ee Somaliland laga diiwaangeliyey sanadii 2022-ka ayaan idiin soo horeysiin doonaa. Somaliland sanadka 2022-ka bilow ilaa dhammaad waxay ku dhamaysatay khilaaf siyaasadeed. Sidoo kale Somaliland waxaa soo maray dhacdooyin kale oo badan oo sanadka 2022-ka laga diiwaangeliyey. Haddaynu ku horeyno Somaliland, waxaa ka jiray khilaaf siyaasadeed oo aada u cakiran oo la xidhiidha dhinaca doorashooyinka. Xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu waxay isku hayeen doorashooyinka, doorashada madaxtooyada. Taas haddaynu ku horeyno, bal khilaafkii ugu horreeyey ee dhinaca siyaasadda, xisbiyada mucaaradka ahi waxay ka sameeyeen mudaharaado kala duwan, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawacba. Bal mudaharaadadaasi siday u dhaceen haddaynu yar eegno.
25-kii Julaay 2022-kii ayay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland waxay taageerayaashooda kala duwan ugu baaqeen inay isugu soo baxaan mudaharaad salmiya gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland. Waxaana fariintani la wadaagay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan, iyagoo sidoo kalena guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID uu isaguna fariintaasi la wadaagay. Waxaanay ugu baaqeen inay mudaharaad salmiya ay isugu soo baxaan dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland, taasi oo ay sheegeen inay markaasi kaga tashanayaan oo ay shucuurtoodana ku muujinayaan xaaladda dalka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland.
Isu soo bixii nabadeed ee muddada sugayseen waxaan si rasmiya ugu dhawaaqaynaa inuu bilaabmayo maalinta Sabti.
Waxaanu ku celinaynaa, anigoo hadalkii musharaxa tix raacaya, inaan xaq loogu lahayn in muwaadiniinta mudaharaadaysa isu soo baxaya in xabad lagu rido.
11-kii Ogos 2022-kii ayay dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland waxay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay ka dhigeen banaanbax ay ku sheegeen inuu yahay mid salmiya oo ay taageerayaashooda iyo sidoo kale ay isugu soo baxeen. Mudaharaadada ay dhigeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland waxaa ka dhashay khasaare isugu jiray dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale iyadoo tiro kala duwan oo ka mid a taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyadoo xabsiga loo taxaabay. Isku dhaca dhex maray ciidamada iyo sidoo kale taageerayaasha ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan dhinaca ciidamadana soo gaadhay, sidoo kalena ay dad shacabna ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Taageerayaashii kala duwanaa ee laga xidhay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland muddo kadib waa la sii daayay, xorriyadoodiina dub ayay u heleen. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland waxay haddana ku dhawaaqeen inay sii wadayaan mudaharaadka, islamarkaasina uu ka dhici doono gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland.
Daawadayaal, bal haddana aynu eegno, waxaanu ku guda jirnaa dhacdooyinka ugu waaweynaa ee Somaliland ka dhacay sanada 2022-ka. Golaha Somaliland, golaha wakiilada Somaliland, maxaa ka dhacay? Cumar Cali Ducaale ayaanu dul istaagi doona khilaaf gacanka hadal gaadhay oo golaha wakiilada Somaliland ka dhashay. Bal Cumar, haye.
23-kii Mey 2022-kii oo ay yeesheen golaha wakiilada Somaliland fadhi, waxaa golahaasi la hor keenay guddida diiwaangelinta iyo asxaabta qaranka Somaliland oo ka koobnay toddoba xubnood. Waxaana golahaasi subaxdaasi ka dhacay gacanka hadal ay markaasi isku laayeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo u kala safnaa xildhibaanada ka soo baxay xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale kuwa ka soo baxay xisbi xaakimka Kulmiye. Waxaana u dhacay Buuq iyo sidoo kale gacanka hadalkii ka dhacay golaha sidan. Intaa kadib waxay golahu ansixiyeen afar ka mid ah guddida diiwaangelinta iyo asxaabta qaranka Somaliland. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa halkaasi ka sheegay xubnaha ay golaha wakiiladu ansixiyeen.
14 baa ka diiday, 10 baa ka aamusay. Maxamuud Axmed Obsiye 41 baa ogolaaday, 21 baa diiday, 4 baa ka aamusay. Muxidiin Yuusuf Ibraahim 43 baa ogolaaday, 15 baa diiday, 8 baa ka aamusay. Mukhtaar Cabdi Jaamac 41 baa ogolaaday, 12 baa diiday, 14 baa ka aamusay. Qofkaasi waa.
6dii Juun 2022kii ayaa saddexdii xubnood ee golaha wakiilada Somaliland ay horu diideen ee guddida diiwaangelinta iyo asxaabta qaranka Somaliland dib loogu soo celiyey golahaasi, waxaanay dhammaantoodba golaha wakiilada Somaliland ay cod gacantaaga u qaadeen saddexdaasi xubnood ee ka dhinaa guddida diiwaangelinta iyo asxaabta qaranka Somaliland, iyadoo sidaasina ay ku ansixiyeen.
Sidoo kale intaynaan golaha ka bixin, daawadayaal, sanadan sii galbanaya 2022-ka golaha wakiilada iyo guurtida waxaa ku dhex dhintay xeer wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey oo ahaa xeerka doorashooyinka. Golaha wakiiladu way soo ansixiyeen, inkasta oo qaar ka mid a golahaas xildhibaanadaasi ay saliw ka muujiyeen. Golaha guurtida loo soo gudbiyey, golaha guurtidana way iska soo celiyeen, waa diideen. Labada gole dhexdooda ayuu ku dhintay xeerkaas. Bal Cumar haddana haynoo ambaqaada arrintaas.
Sanadka 2022kii waxa uu khilaafu ka dhashay xeerka ururada iyo asxaabta qaranka Somaliland, xeer lambar 14. Xeerkaasi oo golaha wakiilada Somaliland uu laba qaybood ugu kala qaybsamay, kadib markii ay golaha wakiilada Somaliland qayb ka mid a ay ka soo gudbiyeen mooshin ku aadan in wax kabedel lagu sameeyo xeerkani. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana xildhibaanada ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, ayaa markaasi waxay ansixiyeen xeerkaasi wax kabedel ay ku sameeyeen, waxaana loo gudbiyey guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Kadib markii ay xildhibaanadaasi u gudbiyeen golaha guurtida Somaliland xeerkani, waxaa iyaguna qoraal ay magacaantooda ku qoreen u gudbiyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ka maqnaa xilligii la ansixinayay xeerkani. Waxay qoraal ay soo saareen sidoo kalena ay ku qoreen magacaantooda waxay u gudbiyeen guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, oo ay kaga dalbadeen in xeerkan ay golahooda ansixiyeen ee xeerka ururada iyo asxaabta in markaasi golahooda uu khilaaf ballaadhan uu ka dhex taagan yahay, sidoo kalena aanay isku raacsanayn in la ansixiyo. Waxaanay ugu baaqeen inaanu guddoomiyuhu aanu golihiisa u gudbin, sidoo kale aan la ansixinin. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland dib ugu soo celiyey xeerka ururada iyo asxaabta. Waxaa dhankooda shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ay dib ugu celiyeen guddoomiyaha golaha guurtida xeerkaasi. Ugu dambeyn xeerkan ayay isku tuurtuureen golaha guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland, iyadoo ugu dambeynna uu meesha ka baxay xeerkaasi.
Daawadayaal, aan kusoo gudubna intaas sanada 2022-ka waxyaabihii ka dhacay Somaliland. Golaha guurtida ee Somaliland waxa ay muddo 2 sana u kordhiyeen Madaxweynaha Somaliland xilli uu taagan yahay khilaaf siyaasadeed. Iyaguna waxay kororhsadeen muddo 5 sannadooda. Bal Cumar ayaa arrintaasi inoo qaadaa dhigi doona.
1dii Oktoobar 2022kii ayaa golaha guurtida Somaliland waxa ay muddo kordhin u sameeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, muddo kordhintaasi oo ahayd 2 sano. Dhinaca kalena golaha guurtida Somaliland waxay muddo kordhin ay samaysteen muddo 5 sano ah. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo halkaa ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey waxyaabaha sababay muddo kordhintan madaxweynaha loo sameynayo iyo sidoo kale golahoodaba, iyagoo goluhuna ay sidaasi cod gacantaaga ay ugu qaadeen muddo kordhinahaasi madaxweynaha loo sameeyey labada sana ah iyo sidoo kale shanta sano ee golahoodu ay golaha guurtida Somaliland ay kororsadeen.
Intaas kadib, daawadayaal, xisbiyada mucaaradka arrintaas way ku gacan saydheen, waanay diideen. Waxaanay sheegeen marka la gaadho 13-ka Nofembar inaanay madaxweynaha Somaliland u aqoonsanayn iyo xukuumaddiisa mid sharci ah. Sidoo kale arrimihii kale sanadkan 2022-ka laga diiwaan geliyey waxaa ka mid ahaa inay iyaguna diideen xisbiyada mucaaradka ahi golaha guurtidu shantaas sana ay kororsadeen oo ay xaaraan ku tilmaameen. Bal mar kale qodobkaana iyo siduu u dhacay aynu yaro dul istaagno.
Ugu dambeyn, 13-kii Nofembar 2022-ka ayaa kulan ay isugu yimaadeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland waxa ay bulshada ay la wadaageen inay markaas inay xukuumadda Somaliland iyo madaxweynahaba, waxaanay sheegeen inaanay madaxweynaha Somaliland aanay u aqoonsanayn madaxweyne, maadaama ay sheegeen in wakhtigiisi uu dhammaaday, wakhtigii ay bulshadu doorteen. Xisbiyada mucaaradka oo markaasi warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka jaraa'id ay kaga hadlayaan xukuumadda Somaliland, waxaanay taageerayaashooda ugu baaqeen, waxaanay taageerayaasha u sheegeen in aanay wadin xaalad ka dhana taageerayaasha iyo sidoo kale dalka aanay khalkhal gelinaynin xisbiyada mucaaradka ee Somaliland.
Maanta oo ah 13-kii Nofembar, xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashoodu waxay go'aan ku gaadheen qodobadan soo socda. Kow, maanta laga bilaabo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa uma aqoonsanin kuwa sharci ku fadhiya.
Somaliland Soomaali oo dhan gaashaanka ugu dhigay cadowgeen oo dhan, in maanta gudaheennii dad aan u naxayn, weliba maanta maalinta ugu liidatana ahayd ee biyo la'aanta, abaarta, xanuunka, dhaqaale xumaanta, cadowgeena alowsan, intaasoo maanta waxay inagu wareersan tahay aan madaxweyneheenii ka weynay sharciga ilaali.
Ilaa hadda waxaa sidii u taagan xaaladii siyaasadeed ee ka taagnay dalka Somaliland, iyadoon ilaa hadda wax xale laga gaadhin khilaafka u dhexeeya xisbiyada iyo xukuumadda Somaliland, iyagoo oo xisbiyada mucaaradka ayna go'aanka ka sugaya guddida doorashooyinka Somaliland.
Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Ilaah wax wanaagsan ku xasuusanaa sanadda 2022-ka. Waxyaabaha kale ee Somaliland ka dhacay, daawadayaal, waxaa ka mid ah habeen murugo badan baa Somaliland soo martay. Habeenkaasi habeenku ah waa habeenkii naga gubtay suuqii weynaa ee Waaheen, oo ahaa suuqa ugu weyn Somaliland, mid ka mid ah dhaqaalaha ugu badan ee Somaliland, mid ka mid ah suuqyada Geeska Afrika. Arrintaasi oo aada iyo aad ay dadku uga xumaadeen. Bal Maxamed Cabdi Qalinle haynoo eego sida ay dhibaatadaasi u dhacday, sidii iyo iminka heerka ay marayso.
Mid ka mida maalmaha ugu xasuusta weyn Somaliland, mid ka mida maalmaha aan maanka ka bixin, mid ka mida kuwa aan la iloobi doonin, waa 1dii bishii Abriil sannadda 2022 oo ku beegnayd maalinimo Jimcaha, habeen Sabti ay soo gelayso. Waxaa shuf beelay Isla markaana dhulka noqday guud ahaanba hantidii ugu weyneyd ee Somaliland ay lahayd. Waxa uu dabbaabiyey, islamar ahaantaasina uu dhulka dhigay guud ahaanba suuqii ugu weynaa ee Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika. Suuqani ayaa ay yaaleen dhaqaalihii ugu weynaa ee guud ahaan Somaliland. Mid ka mid a xasuusahaan ilaa hadda duugoobin, isla markaasina lagu xasuusan doono sannadda 2022. Inkasta oo bulshada reer Somaliland ee ku ganacsanayay gudaha suuqani magaalada Hargeysa ee Waaheen ay hanti beeleen, haddana isma dhiibin oo kuwo kale waxaabay durbo markiiba yabyabteen, isla markaana ay rajo u abuureen nolosha ubadkooda iyo weliba tan qoysaskooda ku xeeran. Waxaanay markaasi dhiseen goobo ganacsi oo cusub, iyagoo weli maanka ku haya saamayntii uu kaga tegey dabkii kacay 1dii bishii Abriil ee sannadka galbaday ee 2022. Intii u badbaaday ganacsatadu waxay meelo kala duwan oo gudaha magaalada Hargeysa ay ka furteen mehelado yaryar oo markaasi ay doonayaan inay masaariifta kala soo baxaan. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyada laftigeedu waxay dadaal badan gelisay sidii dadkaasi loo dejin lahaa goobo ku meel gaadha, waxaana iminka durba dib u bilaabmay dhismaha suuqa oo haatan la doonayo in si weyn looga gaashaanto dabkii hore u galaaftay inaannu mar labaad soo noqon.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaynu milicsan doonaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi sanada 2022-ka wuxuu u baxay safare kala duwan, kuwaasoo qaarkood ay saameyn yeesheen. Kuwii ugu waaweynaa daawadayaal haddaynu milicsano, waxaa ka mid a safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegay waddanka Maraykanka iyo weliba safarkii uu ku tegay Jabuuti, halkaasi oo isagii madaxweynaha Soomaaliya ay ku kulmeen gabadhu dhalay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ay kala dooneen. Arrintaasi oo noqotay mid aada iyo aada u hadalhayn badan. Bal iyaduna qaabkii u dhacday iyo safaradaas ka Maraykanka ee Somaliland oo aada u xasaasi ahaa, Somalilandna ay darajo badan ama qiimo badan oo xagga caalamka ay ka heshay, aynu iyadana yaro eegno. 12-kii bishii saddexaad ee sanadka 2022-ka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid yihiin ganacsatada ugu waaweyn Somaliland ayaa waxay safar ku tegeen waddanka Maraykanka, halkaasi oo ay ka heleen casuumad rasmiya. Safarkan oo lagu tilmaamay kii ugu saameynta badnaa, islamarkaasina Somaliland ay ka heshay sumcad badan oo dhinaca Maraykanka ah, ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland halkaasi ka jeediyey khudbado iyo weliba waraysiyo ay la yeesheen qaar ka mid a maxadada iyo warbaahinta waddanka Maraykanka. Madaxweynaha Somaliland waxa uu halkaasi kaga hadlay qadiyadda Somaliland iyo qaab dhismeedka, waxaana uu soo jeediyey in beesha caalamka ay Somaliland xaq ugu leedahay inay aqoonsi ka hesho. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu intuu talada dalka ayay safar ugu baxay wadamada Jabuuti iyo weliba Etoobiya, halkaasi oo uu casuumado rasmiga oo uu ka helay. Sanadkii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland waxa uu wadanka Jabuuti kaga qayb galay meher aada u saameyn badnaa oo ay kala dooneen isaga iyo madaxweynaha wadanka Soomaaliya gabadhuu dhalay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Somaliland ayaa gabadhaasi bixiyey, waxaana ka doonay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadhaasi oo uu doonay mid ka mid ah saraakiisha wadanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Saadiq John oo loo guuriyey gabadha uu dhalay Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa kii ugu saameynta badnaa ee ka dhaca dhulka ay Soomaalidu degto, kaasi oo hadalhayn badan ka abuuray baraha bulshada iyo goobaha bulshada ku kulanto. Sanad waliba hoodiyo heestaas daawadeen waxay tilmaamaysaa inuu sanad walba leeyahay wax lagu xasuusto, mid dhibaato iyo mid barwaaqa. Sanadkan waxaa jiray dad miisaan iyo milgo ku lahaa geeska ama adduunkaba oo dhan haddaynu eegno oo ka baxay. Siiba Somaliland dad aada u qiimo badan baa ka baxay, caalamka oo dhanna dad ay aada u ixtiraami jireen baa ka baxay. Dadkaas waxaa ka mid ahaa, Allahu naxariistee, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Khadra Daahir Cige iyo mas-uuliyiin kale oo aada u caana oo iyaguna ka baxay ayaa jiray. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi ayaa bal isha soo mariyey dadkii ugu cuslaa ee Somaliland ka baxay. Hayno eego. Haye Maxamed.
Sanadkan galbaday ee 2022-ka ayaa waxyaabaha lagu xusuusan doono waxaa ka mid a inay xijaabteen amase ay geeriyoodeen dad magac iyo maamuus ku dhex lahaa guud ahaan shucuubta Soomaalida, kuwaasi oo ay ka mid ahayd, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, Khadra Daahir Cige oo si weyn looga yaqaanay guud ahaan geyiga Soomaalida, horeyna uga mid ahayd bahda fanka iyo suugaanta, muddo dheerna hoggaanka u soo haysay fanka Soomaalida. Allaha u naxariistee marxuumad Khadra Daahir Cige ayaana 2dii bishii Julaay ee.
Ee sanadkan 2022-ka ku geeriyootay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Marxuumadda ayaa waxaa geerideeda laga dareemay guud ahaan deegaanada Soomaalida, waxaana tacsi u diray madaxweyneyaal ka mid ah madaxda Soomaalida, madaxweyneyaal hore, siyaasiyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasi oo la tiiraanyoonayay geerida marxuumadda. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye.
Kii noo hagaage noqolo hawan yahay, kii noo hagaage noqolo hawan yahay.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid ahaa culimaa udiinka waaweyn iyo haldoorka Somaliland ayaa isaguna 14-kii bishii Julaay ee sanadkan dhammaaday ee 2022-ka waxa uu ku geeriyooday dalka Hindiya. Geerida marxuumka ayaana laga wada dareemay guud ahaan deegaanada Soomaalida. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro ayaana lagu xasuustaa akhrinta siirada rasuulkeennii suubanaa ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo samafalkii uu samayn jiray bulshada tabaalaysan, daryeelka masaajidada iyo abaabulka xabaalaha ku yaala dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa. Marxuumka ayaana aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye.
Kii noo hagaage noqolo hawan yahay, kii noo hagaage noqolo hawan yahay.
Abwaankii weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa isna ka mid ahaa tiirarka iyo haldoorka ay weyday bulshada Soomaalidu sanadkani dhammaaday ee 2022-ka. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaana 18-kii bishii Agost ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, gaar ahaana cisbitaalka guud. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka guud ahaan Soomaalidu ay ku tixgeliyaan hibadiisa halabuurka, magac, milge iyo maamuusna ku dhex lahaa guud ahaan bulshada Soomaalida. Marxuum Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa waxaa tacsi tiiraanyala u diray badiba madaxda Soomaalida, siyaasiyiinta, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo haldoorka kala duwan ee Soomaalida. Marxuum Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaana lagu aasay xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa.
Kii noo hagaage noqolo hawan yahay, kii noo hagaage noqolo hawan yahay.
Intaynaan ka bixin dadka ka baxay 2022-ka ee dhintay, inta muslima Ilaahay u naxariisto, ayaynu weli ku guda jirnaaye. Sanadkan waxaa ka baxay adduunka boqoraddii Ingiriiska Elizabeth. Waxaa sidoo kale ka baxay muftiga weynaa Yuusuf Alqardaawi. Sidoo kale waxaa ka baxay hogaamiyihii Alqaacida Ayman Aldawaahiri oo isagana la toogtay. Bal dadkaas dunida aada ugu saameynta badnaa iyo dadka kale ka baxay, Maxamed Deeqaan ku yar laabano. Maxamed Deeqaye.
Sanadkani dhammaaday ee 2022-ka ayaa sidoo kale waxaa guud ahaan caalamka laga dareemay geerida iyo dhimashada qaybo ka mid ah bulshooyinka kala duwan ee ku nool adduunka. 2-dii bishii Agost ee 2022-ka ayay ahayd markii hogaamiyihii Alqaacida Ayman Adawaahiri lagu dilay gantaal ay la eegteen ciidamada dalka Maraykanku isagoo ku sugan gudaha dalka Afghanistan. Geerida hogaamiyaha Alqaacida Ayman Adawaahiri ayaana laga dareemay guud ahaan caalamka.
Kii noo hagaage noqolo hawan yahay, kii noo hagaage noqolo hawan yahay.
8-dii bishii sagaalaad ee 2022-kana waxaa geeriyootay boqoradda Ingiriiska Queen Elizabeth, taasi oo ay da'deedu ahayd 96 sano jir. Geerida boqoradda Ingiriiska ayaana laga dareemay guud ahaan caalamka, waxaana aaskeeda ka qayb galay madaxweyneyaal badan, kuwaasi oo iskaga kala yimiday daafaha dunida. Kadib geerida boqorad Queen Elizabeth ayaa waxaa xilka la wareegay Wiilka ay dhashay boqorad Queen Elizabeth, kaasi oo lagu magacaabo Amiir Charles.
Kii noo hagaage noqolo hawan yahay.
25-kii bishii sagaalaad ee 2022-ka ayaa guud ahaan wadamada caalamka Islaamka waxaa iyadana laga dareemay geerida Allaha u naxariistee caalimkii weynaa ee Sheikh Yuusuf Al Qardaawi, kaasi oo ka mid ahaa haldoorka iyo culimada waaweyn ee bulshada Islaamka dhexdeeda sida weyn looga qadariyo. Sheekh Yuusuf Al Qardaawi ayaana lagu xasuusan doonaa kutub badan oo uu qoray iyo sidoo kale muxaadarooyin badan oo diiniya oo uu sheekhu jeediyey. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye.
Kii noo hagaage noqolo hawan yahay. Kii noo hagaage noqolo hawan yahay.
Kii inoo hagaage noqoloo hanwen yahay, noqoloo hanwen yahay. Aamiin. Kii inoo hagaage noqoloo hanwen yahay baynu sanadka cusub baynu soo dhaweynaa, sanadkii horena waynu soo wateynaa. Daawadayaal, caalamka haddaan u gudbo, sanadkan waxa ugu weyn ee laga diiwaangeliyey wuxuu ahaa dagaalkii uu Ruushku ku qaaday Ukraine. Dagaalkaasi markii dambe wejiyo kala duwan buu yeeshay, qaarado ayaa isku haleelay dagaalkaa, dad badan baa ku dhintay, Ukraine-na waa lagu baabi'iyey. Bal dagaalka Ukraine xilligii uu bilowday, siduu u qarxay iyo halka imika xaaladan imika weli uu socdo, halka uu marayo, bal Munasaqadhi ayaa inoo yar eegi doontaa, dibna inoo xasuusin doontaa arrintaas.
Marka la fiiriyo mustaqbalka wixii dhacay 24-kii Februari 2022, dadka taariikhyahanada ahi waxay dhihi karaan ma ahayn bilowgii dagaalka ay ciidamada Ruushku ku galeen Ukraine, balse waxay dhihi karaan waxaa la galay bilowgii dagaalkii saddexaad adduunka. Ruushka ayaa duulaan ku qaaday wadankaasi Ukraine isagoo u socda dhul ballaarsi. Waxaa wadanka Ukraine ka qabsaday shan gobol oo ka mid ah. Waxaa halkaasi ka dhacay dagaal aada u culus oo khasaare naf iyo maalba leh oo ilaa haatan socda. Sidaasi awgeed, Mareykanka iyo isbaahaysiga NATO ayaa taageero balaayiin dollar ah siinaya Ukraine, Ruushkana kusoo rogo cunaqabateyn dhaqaale oo culus, waxayna ka mid yihiin dhinacyada sida tooska ugu jira dagaalka ilaa haatan socda. Sidoo kale, 13-kii Novembar ee 2022 waxaa qarax xoogani ka dhacay magaalada Istanbul ee wadankaasi Turkiga. Halkaasina waxaa ku geeriyooday lix qof halka ay ku dhaawacmeen 38 kale. Qaraxaasi ayaa ka dhacay waddo caan oo ay dalxiisayaashu isugu yimaadaan, waxaana qaraxaasi sheegtay Kurdiyiinta xagjirka ah ee fadhigoodu yahay Suuriya iyo Ciraaq. Sidoo kale, sanadkan 2022 waxay Soomaalida Mareykanka ku dhaqani ay soo hoyeen guushii abid ugu ballaadhnayd ee ay ka gaadhaan doorashada xilliga dhexe ee Mareykanka, halkaasi oo Soomaalidii ugu badnayd ay ku guuleysteen doorashooyinkaasi halkaasi ka dhacayay. Ibn Maxamuud Saqadhi, Bulsha TV, Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii dhacdooyinka sanadkii tegey ee 2022-ka aynu sii sagooteyno. Sanadka cusub ee 23-kana waynu soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay khayr iyo barwaaqo iyo nabadgelyo noogu kaale. Kii horewna Ilaahay haratidaada ha naga badbaadiyo. Waxaan u gudbi doonaa oonu sii socon doonaa dhinaca caalamka. Caalamka waxaa ka dhacay waxyaabo kala duwan oo aada iyo aad saameyn ugu yeeshay dunida sanadda 2022-kana lagu xasuusan doono. Waxaa ka mid a waddanka UK ama waddanka Ingiriiska, waxaa soo maray sanadkan saddex ra-iisul wasaare. Waxaa ka mid ahayd oo laga diiwaangeliyey ra-iisul wasaarihii ugu muddada yaraa, waa ra-iisul wasaare Theresa, oo waxay haysay 45 cisho keliyaata. Ra-iisul wasaare Boris Johnson baa iscasilay, iyadaa qabatay. Ra-iisul wasaare kaloo cusub ayay isla 45 cisho kale gudahood ay ku wareejisay arrintii. Bal arrintaasi iyo say u dhacdayna aynu yaro dul istaagno. Arrin aada u xasaasiya bay noqotay, waxyaabo badan baa sababay inay intaasoo ra-iisul wasaare Ingiriiska soo maraan, waana dhacdooyinka sanadka lagu xasuusan doono. Aan yar eegno. Sanadkan sii galbanaya 22-ka ayaa waxaa waddankaasi UK soo maray saddex ra-iisul wasaare oo xilka isaga kala dambeeyey.
5-tii Sebteembar ee sanadkan 2022-ka waxaa loo doortay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Liz Truss, kadib markii uu xilkaasi baneeyey ra-iisul wasaarihii waddankaasi Boris Johnson oo xilkaasi ugu horreeyey. Isla 20-kii Oktoobar ee sanadka 2022-ka waxaa xilkaasi iska casishay islamarkaasina iskaga tagtay Liz Truss, kadib markii ay sii daysay miisaaniyad khaldan oo hoos u dhigtay dhaqaalihii waddankaasi, kadibna uu cadaadis kaga yimid dhinaca baarlamaanka, taasi oo sababtay inay xilkaasi iska casisho. 25-kii Oktoobar ee sanadka 2022-ka ayaa Rishi Sunak waxaa loo doontay ra-iisul wasaaraha waddankaasi, kadib markii uu baarlamaanka waddankaasi fadhi uu yeeshay uu ku ansixiyey inuu noqdo ra-iisul wasaaraha. Rishi Sunak ayaa kasoo jeeda waddanka Hindiya, waana mid ka mid a maalqabeennada waddankaasi ee kasoo jeeda dhinacaasi Hindiya. Rishi Sunak sidoo kale waxa uu ka mid ahaa wasiirada iyo xildhibaanada ugu tunka weyn waddankaasi UK. Intaana ka bixin, daawadayaal, dhinaca ra-iisul wasaareyaasha aan kusii socdo, ra-iisul wasaareyaasha cusub ee sanadkan sanadkii tegey xilka laga qaaday iyo kuwa cusub ee bedelay, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare waddanka Bakistan Cimraan Khan, oo baarlamaanka waddankaasi intay fadhiisteen ay xilka ka tuureen kadib markii uu qalalaaso siyaasadeed waddankaasi soo galay. Cimraan Khan ra-iisul wasaare cusub ayaa lagu bedelay. Kadib waddankaa waxaa ka bilowday kacdoono iyo mudaharaado iyo rabshado ilaa ay gaadhay ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday Cimraan Khan la toogtay oo la dhaawacay. Bal arrintaasina see u dhacday, daawada dhalinyaro milicsan. 10-kii Abriil ee sanadka 2022-ka ayaa baarlamaanka waddanka Bakistan fadhi uu yeeshay waxa uu xilkii kaga qaaday ra-iisul wasaarihii waddankaasi Cimraan Khan, kadib markii uu khilaaf siyaasadeed waddankaasi soo food saaray, kaasi oo sababay in xilka laga tuuro Master Cimraan Khan. Xilka qaadista Cimraan Khan ayaa waxay sababtay inay mudaharaado rabshada wata ay waddankaasi ka bilowdaan, kuwaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba oo soo gaadhay bulshada rayidka iyo weliba ciidamada oo iska caabin sameynayay. Magaalooyinka waaweyn ee waddanka Bakistan ayaa waxaa lagu arkayay kumanaan taageerayaal ah oo isugu soo baxay waddankaasi Bakistan. 11-kii Abriil ee isla sanadka 2022-ka ayaa baarlamaanka waddanka Bakistan fadhi uu yeeshay waxa ugu doortay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Shahbaz Shariif oo bedelay ra-iisul wasaare Cimraan Khan. Ee cod aqlabiyada ku ansixiyeen baarlamaanka waddankaasi inuu noqdo Shahbaz Shariif ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi maamuli doona. 3-dii Nofembar ee sanadka 2022-ka waddanka Bakistan waxaa dhaawac loogu geystay Cimraan Khan, ra-iisul wasaarihii hore waddanka Bakistan, kaasi oo ku sugnaa goob ay isugu soo baxeen taageerayaashiisu, laguna la beedsaday rasaas dhaawac u geysatay, taasi oo aan la aqoonsan ciddii weerarkaasi u geysatay. Shahbaz Shariif ayaa loola cararay cisbitaalka, waxaana ku tilmaamay weerarkaasi mid la rabay in lagu qaarajiyo.
Kii noo hagaage noqolo hawan yahay, kii noo hagaage noqolo hawan yahay.
Kii noo hagaage noqo loo hawan yahay, noqo kii loo hawan yahay. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii dhacdooyinka sanadkii tegay ee 2022-ka. Waxaynu milicsan doonaa dhinaca Soomaaliya. Soomaaliya sanadka 2022-ka isbedel badan baa ka dhacay, wax badan baa isbedelay, hadday siyaasad tahay, hadday dhinac kasta tahay. Sanadkan Soomaaliya waxaa ka dhacay doorashada labada aqal ee aqalka sare iyo aqalka hoose iyo madaxtooyada. Saddexdaa doorashaa sanadkan ka dhacay. Doorashooyinkaasi marxalado kala duwan bay soo mareen, dhibaato badan bay soo ayaa labada siyaasiyiinta labada dhinac ee ishayay, mucaaradka iyo muxaafidka, kala dhex martay. Muddo sanad ah ayaa la sugaya oo madaxweynaha fadhiya aanu sharci ahayn, uu sii fadhiyey kusiman unu ahaa. Kadib deedna doorashada markii la qabtay maxaa dhacay? Sayse wax u dhacay? Bal arrintaas Axmed Nuur Ciise ayaa inoo dul istaagi doona. Haya Axmed Nuur.
Laba doorasho oo lagu soo doortay golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha cusub ayaa ka dhacday Soomaaliya sanadkan sii galbanaya. Doorashadaasi baarlamaanka ee lagu soo doortay mudanayaasha wakhtigan fadhiya kuraasta golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa dhacday 27-kii Abril. Doorashadaasi ka hor waxa uu dalku soo maray xaalad siyaasadeed oo cakiran oo u dhexaysay xukuumaddii Farmaajo iyo midowda musharaxiinta, waxaana murankuudaasi uu salka ku hayey muddo kordhin loo sameeyey madaxweyne Farmaajo oo isbahaysiga musharaxiintu ay si weyn uga soo horjeesteen. Waxaanuu khilaafkooda siyaasiga ahi uu gaadhay in ciidamada dowladdu ay kala jabaan oo ay la kala saftaan dhinacyada muransan. Waxaana doorashadaasi lagu xasuustaa in kursigii ugu weynaa ee ay danaynaysay xukuumadda Nabad iyo Nolol la dhaafiyey, kaas oo lala doonayey in uu ku fadhiisto agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Doorashada madaxweyne ee sanadkan 2022 ka dhacday Soomaaliya ayaa qabsoontay 15-kii Mey.
Waxaana ka qayb galay musharaxiin tiro badan oo ay ku jireen kuwo xilal madaxweyne hore u soo qabtay. Waxaana doorashadaasi lagu xasuustaa isxulafaysi xooggan oo ay yeesheen midowda musharaxiinta oo kaashanaya madaxda maamul goboleedada oo awooddooda iskugu geeyey sidii ay kursiga madaxtooyada u dhaafin lahaayeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagu difaacanayay sidii uu xukunka u sii hayn lahaa. Waxaana tartan adag kabacdi ku soo baxay doorashadaasi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha xilligan talada dalka Soomaaliya haya.
Dhinaca Soomaaliya, daawadayaal, intaana ka bixin, sanadka 2022-ka waxaa laga diiwaangeliyey dhacdooyin kale oo xanuun badan. Qaraxyo lagu hoobtay baa ka dhacay, sida qaraxii Soobatu, qaraxii Beledweyn, qaraxii Kismaayo iyo qaraxii hoteelada Muqdisho. Qaraxyadaas dad badan baa ku naf waayey, dhibaato badan baa ka dhacday. Bal Axmed Nuur Ciise mar kale qaraxyadaas iyo dhibta ka dhacday iyo siday wax u dhaceen haynoo yar eego.
Dhinaca qaraxyada ka dhacay Soomaaliya sanadkan haddii aynu dul istaagno, waxa aynu ka xusi karnaa qaraxii baaxadda weynaa ee Soobatu ee xarakadu ay ku bartilmaameysanaysay wasaaradda waxbarashada, balse ay ku hoobteen dadka u badan shacabku. Sidoo kale waxaynu soo qaadan karnaa qaraxii isaguna baaxadda lahaa ee isaguna ka dhacay aagga madaxtooyada ee lagu bartilmaameysaday Hotel Villa Rosa ee u dhow madaxtooyada, goobtaasi oo ahayd mid amnigeeda si weyn loo ilaaliyey, islamarkaasna ay ku sugnaayeen wakhtigaasi la beegsanayay hoteelka mas-uuliyiin dowladeed iyo xildhibaano. Sidoo kale waxaynu ka xusi karnaa qaraxyadii ka dhacay Beledweyn ee lagu bartilmaameysaday xarunta dowladda iyo Kismaayo oo iyadana la beegsaday Hotel Tawakal.
30-kii bishii Sebtembar ee sanadkani galbaday ee 2022-ka ayay ahayd markii qarax miino nooca dhulka lagu aasaa lagu qarxiyey, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, oo ahaa taliyihii ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir iyo taliyihii ciidanka gaarka ee Harmacad. Geerida Jenaraal Farxaan ayaa waxaa si aada uga naxay guud ahaan bulshaweynta Soomaalida, waxaana geeridiisa ka tacsiyadeeyey madax badan oo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, siyaasiyiin iyo xubno kale oo ka mid ah shacabweynaha Soomaalida. Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole ayaana ka mid ahaa haldoorka dhallinyarada Soomaalida ee sida aadka ah looga dhex yaqaano bulshada Soomaalida dhexdeeda. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole ayaa ka mid ahaa haldoorka dhallinyarada ee ka baxay tiirarka Soomaalida dhexdeeda intii lagu guda jiray sanadkani galbaday ee 2022-ka.
Kii noo hagaage noqolo hawan yahay, kii noo hagaage noqolo hawan yahay.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jiraa barnaamijkeena iyo dhacdooyinka sanadkii tegay 2022-ka, oonu doonayno inaanu qodobo kooban idinka xasuusino waxyaabihii ugu saameynta badnaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu xasuusan doono sanadka 2022-ka ee sii galbanaya, waddanka Kenya aynu jaarka nahay waxaa ka dhacay doorasho isku sidkan ilaa lix qaybood ka kooban. Doorashadaas waxaanu ka soo qaadanay oo ugu muhiimsan doorashadii madaxweynaha. William Omoro Ruto ayaa ku soo baxay madaxweynaha noqday loona dhaariyey. Waxay tartameen Raila Odinga oo in badan mucaarad soo ahaa. Markii lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay William Ruto, Raila Odinga uu ka biyadiiday, maxkamaddu aaday. Bal maxaa uga soo baxay, aynu eegno. Waddanka Kenyana qodobada sanadka 2022-ka ka dhacay waxaa ka mid ah doorashooyinkii isku sidkanaa ee waddankaasi ka dhacay. Doorashooyinkan oo ka koobnaa lix doorasho oo isugu jirtay baarlamaan, golo deegaan iyo weliba mas-uuliyiin kale, ayaa waxaa ugu muhiimsanayd doorashada madaxtooyada oo ay ku tartameen William Samoei Ruto iyo weliba Raila Odinga. Doorashadan oo ahayd mid aada u xasaasiya ayaa waxaa la shaaciyey 15-kii bishii Agost ee sanadka 2022-ka inuu ku guuleystay madaxweynaha waddankaasi William Samoei Ruto. Waxaa arrintaasi ka biyadiiday oo dacwad ka gudbiyey ninkii la tartamayey ee mucaaradka hogaaminayay Raila Odinga, kaasi oo sheegay in natiijadaasi aan ahayn mid lagu qanci karo, kadib markii ay komishinka waddankaasi ku kala jabeen, islamarkaasina qaar ka mida ay sheegeen in natiijada aanay ku raacsanayn qeybta ku dhawaaqday. William Ruto ayaa aaday maxkamadda, islamarkaasina u gudbiyey dacwadiisa. Kadib maxkamadda sare ee waddankaasi oo ka garnaqday ayaa waxa ay ku dhawaaqday in uu ku guuleystay William Samoei Ruto. 12-kii bishii Sebtembar ee sanadka 2022-ka ayaa William Ruto loo dhaariyey madaxweynaha waddanka Kenya.
Caleemasaarkiisa waxaa ka qayb galay madaxweyneyaal tiro badan oo ka kala yimid daafaha caalamka. Sidaasi ayaanu ku noqday madaxweynaha waddanka Kenya. Sanad waliba hoodiyo hawliya dhibaatiyo. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jiraa barnaamijkeeni dhacdooyinka sanadkii tegay 2022-ka. Maxaynu ku xasuusan doonaa? Ilaahay khayra ka dhigo sanadka cusub ee noo soo socda. Etoobiya yar aadi doona. Etoobiya waxaa ka jiray dagaal lagu riiqday oo in badan socday oo u dhexeeyey TPLF iyo dowladda dhexe. Muddo badan buu socday, dad badan baa ku go'ay. Sanadkan Etoobiya TPLF waxay gaadheen heshiis dagaalkaas ugu joojinayo. Marar badan waxaa dhacday in la wada hadashiiyo, xabad joojin la sameeyey, laakiin waxaas way fashilmeen, may suurtagelin. Tii ugu dambeysay ay South Africa magaalada Pretoria ku kala saxeexdeen. Bal hadda maxaa ka soo baxay? Ma dhaqan galay mise dib haddana ayaa xabadda u qaraxday? Balan yara dul istaagno. 13-kii Nofembar ee 2022-ka magaalada Pretoria ee wadanka Koonfur Afrika waxaa heshiis ku kala seexday jabhadda TPLF iyo dowladda dhexe ee Etoobiya oo sanadii ugu dambeeyey uu dagaal xoogani dhex marayey. Dagaalkan oo ahaa mid lagu riiqday islamarkaasina dhaliyay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa qodobadiisa ka mid ahaa in la joojiyo dagaalka iyo in la furo arrimaha biniaadantinimada si loo gaadhsiiyo gargaar dadka aadka u jilicsan ee dagaaladu ay saameeyeen. Qodobada ugu muhiimsan oo aan lala wadaagin bulshada ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa in dagaalka halkaasi lagu joojiyo, islamarkaasina hubka la dhigo, laguna dhameeyo arrinta waanwaan iyo wadahadal. Wadahadallo dhowr ahaa oo hore u dhex maray iyo xabad joojino ayaa fashilmay jabhadda TPLF iyo dowladda dhexe ee Etoobiya, balse kan ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey lana filaya in lagu guuleysto lagu soo afjaro colaadda Tigrayga ka socota. Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarintaba naga mudan loo, weli waxaan ku guda jiraa barnaamijkeenii dhacdooyinka sanadkii tegey oo aanu idin xasuusin doono waxyaabihii ugu waaweynaa. Waxaa ka mid a qodobada ugu waaweyn sanadkan 2022-ka ee laga diiwaan geliyey koobka adduunka oo markii ugu horreysay wadan muslima lagu qabtay. Waa wadanka Qatar. Wadanka Qatar waxay ku maalgeliyeen koobka adduunka lacag ka badan 200 bilyan. Wuxuu noqday wadankii ugu kharashayn badnaa ee koobka adduunka, waxaanu noqday wadankii ugu horreeyey muslin ee qabta. Bal waxyaabihii ku cusbaa iyo koobkaasi siduu u dhacay, Cabdiqaadir Codi ayaa la socday. Bal haddaa inoo soo koob.
Sanadka 2022-ka waxaa si weyn loogu xasuusan doonaa koobkii ciyaaraha kubadda cagta dunida ee lagu qabtay dalka Qatar. Koobkaasi oo bilaabmay 20-kii Nofembar islamarkaana socday ilaa iyo 18-kii Disembar ayaa waxaa ku kulmay 32 kooxood. Haddaba macluumaad ayaanu ku eegi doonaa ku saabsan koobkaasi iyo waxyaabihii koobsaday. Koobkan ayaa waxaa si weyn looga hadal hayaa dunida, isagoo noqday koobkii ugu horreeyey ee saameynta leeg dunida ku yeesha. Waa markii ugu horreysay ee lagu qabto dal islaama oo ka tirsan Eshiya, islamarkaana waa markii ugu horreysay ee dal islaam si weyn u martigeliya koobka. Waxyaalaha faraha badan ee lagu xasuusto koobkaasi 2022-kii lagu qabtay dalka Qatar ayaa waxaa ka mid ahaa in dowladda Qatar door weyn ay ka qaadatay ilaalinta diinta islaamka, iyadoo koobkaasi kusoo rogtay waxyaalo fara badan oo ka mamnuuca diinta islaamka, iyadoo sidoo kale mamnuucday dadka qomuluudka inay xidhaan calamada, islamarkaana khamriga lagu cabo. Waxayna si weyn u mamnuuceen waxyaalo fara badan oo diinta islaamka ka hor imanaya. Imaatinkii furitaanka ayaa si cajiiba loogu furay, waxayna ahayd markii ugu horreysay ee koob adduun aayaadka Qur-aanka Kariimka lagu furo. Fariintaasi ayaa Qadar caalamka islaamka u gudbisay, waxayna tustay Qadar islaamku inuu yahay diin aad u wanaagsan, islamarkaana ay tahay diinta nabadgelyada. Koobka adduunka ayaa waxaa ku kulmay 32 kooxood, waxaanu noqonayaa koobkii ugu dambeeyey ee adduun ee la ciyaaro ee ay ka soo qayb galaan 32 kooxood, iyadoo 2026-ka laga dhigi doono 48 kooxood. Haddaba ciyaarahan ayaa waxaa ugu dambeyntii ku soo baxay faynalkii xulka Faransiiska Argentiin, marka laga tago Morocco oo noqonaya xulkii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ama sidoo kale Carab islaama ee soo gaadha semifinalka abid. Ciyaartii ugu dambeysay ee koobka ay Argentiin ku qaaday dhex martay xulka Faransiiska oo ahayd mid aad u adag ayaa nasiibku waxa uu siiyey Argentiin in ay rigoodhayaal 4-2 kaga adkaato Faransiiska. Argentiin ayaa koobkan waxa ugu dambeysay 36 sano oo markii ay qaadeen ay ahayd 1986-kii. Intaa wixii ka dambeeyey Argentiin waxay u tafaxaydanaysay sidii ay u hanan lahayd koobkan, iyadoo horena u haysatay laba koob. Xulkii la ciyaaraya.
Ka adkaadeen Faranska ayaa isagu 20 sano ka hor ay ugu dambeysay isagoo hayay koobkan koobkii ka horreeyey. Ugu dambeyntii waxaa u suurta gashay Lionel Messi in badan oo uu dadaalo inuu koob dalkiisa u qaado, inuu nasiib u yeesho in markii ugu horreysay kooxdiisa u qaado koobkii adduunka oo noqonaya koobka saddexaad ee ay Argentiin hadda gacanta ku hayso. Koobka adduunka ee sanadka 2022-ka dhacay ayaa waxa uu koobsanayaa dhacdooyin fara badan oo dunida in badan laga sheekayn doono. Waxaanu ahaa koobkii ugu badnaa abid ee lacag qaaliya lagu kharash gareeyo, isla markaana dalka Qatar ay ku kharash gareeyeen lacag fara badan oo aan hore koobka dunida loogu kharash garayn jirin. Xulalkani ayaa markii ay koobo kala qaadeen waxaa si weyn dalalkooda loogu soo dhowey Argentiin, iyadoo si weyn loogu dabaaldegay maadaama ay hanteen koob 36 sano ay raadinayeen. Lionel Messi ayaa koobkaasi uu qaaday waxa uu ku noqday ciyaartooyinka dunida ugu wanaagsan.
Waa hagaag daawadayaal, haddaynu kusii soconno barnaamijkeena, Somaliland baa dib ugu soo laabanaya. Sanadkan Somaliland waxaa ka dhacay xadhigii ugu badnaa ee suxufiyiina la xidho. 13-kii Abriil Somaliland waxaa la xidhay suxufiyiin 20 gaadhaya. Arrintaasi oo noqotay mid aada iyo aada u saameyn badan. Bal sidii suxufiyiintaas loo xidhay iyo waxyaabihii lagu xidhay iyo qaabkii markii dambe loo xaliyey, bal Maxamed Cabdi Qalile ayaa arrintaasi warbixin inooga sameeyey.
Sanadka galbada ee 2022 waxaa si weyn loogu xasuustaa in saxafiyiintii ugu tirada badnaa sanadkaasi la xidhay, taasi oo saxafiyiin ay tiradoodu gaadhayso 22 saxafi hal maalin xabsiga lagu guray kadib markii ay dhacdo ka soo tabiyeen jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. 13-kii bishii Abriil ee sanadkii galbaday ee 2022 waxay ahayd mid saxaafadda Somaliland si weyn ugu mudan, isla markaana ka mida maalmaha sida gaarka ugu xusan oo ahayd maalintii la xidhay saxafiyiintii ugu tirada badnaa abid ee Somaliland gudaheeda.
Waa hagaag daawadayaal, qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeenna ayaan soo gaadhay ee sanadka ku xasuusan doono. Daawadayaal, qof kasta qodobkan maqlaa waxaa laga yaabaa inuu saameyn ku yeeshay. Somaliland sanadkan waxaa ka dhacay xanuun la yidhaahdo xumadda oo qof kasta ama yar iyo weynba saameeyey. Xanuunkaas oo dad badanna ay u dhinteen, Ilaahay u naxariisto. Xanuunkan wuxuu noqday mid qof kasta gurigiisa ugu galay, dhibaatadiisa la dareemay, dad badan ay u dhinteen, ilaa haddana laga yaabo in raadkiisa inuu sii joogo. Ilaahay saha inagaga kaxeeyo. Bal xanuunkaa xumadda qaabkii uu dhacay iyo wasaaradda caafimaadka waxyaabihii ay ka tidhi iyo bal dhibaatadii Somaliland ka soo gaadhay, Cabdiqaadir Codey ayaa arrintaasi inooga warrami doona.
Sanadka 2020-ka waxyaalaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah xumadii sida weyn u saameysay dhammaan dadka reer Somaliland, taasoo inta badan saameyn weyn ku keentay dadka ku nool caasimadda Hargeysa. Xumadaasi ayaa waxa ay keentay in dad fara badan oo ka mid ah haldoorka Somaliland ay u dhintaan, iyadoo wasaaradda caafimaadkuna in badan ay ka hadashay islamarkaana ay samaysay wacyigelino badan, iyada oo dadkana u soo bandhigtay asbaabaha lagaga hortegi karo iyo sidoo kale qaabka la ysaga ilaalin karayo xumadda. Agaasimaha guud ee wasaaraddaas iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa dadaal weyn ku bixiyey sidii ummadda ay uga badbaadin lahaayeen xumadda, islamarkaana dadka loogu hagi lahaa habka ugu habboon ee looga hortegi karo, maadaama xanuunkaasi xumadda ee halista badan ku keenay bulshada ay keento, sida ay dhakhaatiirtu caddeeyeen, kaneecada.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo qaatay waxay ahaayeen qodobo kookooban oo aan doonayo inaan idin xasuusiyo si aad u xasuusataan sanadkii tegey bal maxayna soo maray. Sanadka soo socda waxaan leenahay khayr iyo barwaaqo noogu kaaliyo nabadgelyo. Sanadkii horena waxaan leenahay wixii Ilaahay sharkaaga hana dhaafiyo ayaan leenahay, iyo wixii dhibaato ahaa eena soo marayna Ilaahay hanaga bogsiiyo. Intaas waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni dhacdooyinka sanadka oo aan idinla socodsiinay anigoo Khadar Macalin Deeq. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waa kamaradii Sakariye Cabdi Barre iyo farsamadii Kayse Dheere iyo Cabdisalaan Yamro. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kii noo hagaage noqolo hawan yahay, kii noo hagaage noqolo hawan yahay.